Fu'aad Mixile oo ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobollada Sool iyo Buuhoodle oo maanta telefishinka Eryal kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xadhig ay dhowaan xukuumadda Somaliland kula kacday siyaasi lagu magacaabo Cismaan Qowdhan. Fu'aad Mixile waxa uu xukuumadda madaxweyne Biixi ugu baaqay si shuruud la'aan oo degdeg ah ay u sii dayso siyaasiga xidhan.
Inaynu ka hadalno xadhigga loo geystay siyaasiga Cismaan Qowdhan, xadhiggaas oo ah xadhig xaqdarraa oo aanu leenahay xadhigga Cismaan Qowdhan yaan wax u dhimin nabadgelyada u dhaxaysa shacabka iyo ciidamada 10-ka sano deegaamada bariga wada joogay. Maamulka xisbiga Kulmiye ha ogaado xadhigga siyaasiga ah ee loo geystay siyaasi Cismaan Qowdhan inuu sababaayo arrimo nabadgelyo darro iyo wejiyo badan leh, caqabad weynna ku noqon doonta danaha iyo masaalixa maamulkani ka leeyahay gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood iyo deegaamada ku hareeraysan. Cismaan Qowdhan waa siyaasi xor ah oo wax ku qora websaydada Xaysimo iyo websaydo kale oo aragtidiisa kusoo gudbiyo. Dastuurka Somaliland wuxuu fasaxayaa inuu qofku ka hadlo rayi caamka bulshadiisa iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin. Taasna qofna laguma xidhi karo, qofna laguma dhaliili karo. Ilaa haddana Cismaan Qowdhan wuxuu u xidhan yahay xadhig xaqdarra ah. Maamulka xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay, idinkoo eegaya masaalixa aad ka leedihiin gobollada bariga iyo shacabka iyo ciidamada isdhex jooga, inaanay saamaynin xadhigga Cismaan Qowdhan baanu ka digaynaa. Wallaahi wararka noocaas waa jiraan, laakiin annaga shacab ahaan iyo dadka uu matala ahaan, siyaasad ahaan ay ku wada jiraan deegaamadaa ka soo jeeda markaanu nahay, waxba nagama khuseeyaan. Ee xisbiga Kulmiye iyo adkaarta, maxaa la idhahdaa, kaadiriyiinta xisbiga Kulmiye, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, dadka caynkaas uunbaa kuwana bushkaraynaya oo ay u yihiin adeegayaal. Marka waxba kama odhan karno kuwa, laakiin cidda soo dirtay ayaanu eedayntan iyo cambaarayntan u jeedinayna. Xaq buu leeyahay inuu ku eedeeyo waajibaadkii loo igmaday nimankaas haddii ay ka gaabiyaan in wax laga sheego oo wax laga qoro. Xaq buu leeyahay Cismaan Qowdhan, waa xuquuq dastuuriya oo uu dastuurka Somaliland siinayo inuu mas-uulku hadduu shaqadiisa ka soo bixi waayo la dhaliilo oo wax laga qoro. Taasna dembi anigu ma arko. Markaa la sii daayo waa mar labaad iyo mar saddexaad aragti aanu qabno in Cismaan Qowdhan ku xidhan yahay xadhig.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.